Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan dhowr sadar ka akhriyayaa siirada Safiya umu lmu'miniin calayhi asalaam. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, markuu rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wacala alihi wasalam furtay qalcadda Alqamuus oo Khaybar, qalcadda Bani Abi Alxuqayq, waxaa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wacala alihi wasalam loo keenay Safiya bintu Xuyay bin Akhtab iyo gabar kale oo la socota. Markaasaa waxaa soo agmaray Bilaal, ahaana midka labadooda keenay, soona agmariyey ragga Yuhuudda ah oo la dilay oo dhulka yaalla. Markaase midda Safiya la socotay markay Bilaal aragtay qaylisay, wejigeedana iska dharbaaxday, madaxana ciid isaga shubtay. Markaasuu rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wacala alihi wasalam markuu arkay wuxuu yidhi: "Aczibuu cannii haadihi shaytaana, iga fogeeya shaydaantan." Kadibna amar ayuu ku baxshay oo Safiya isaga dhabarkiisa ayaa la fariisiiyey oo uu markaas go'iisa dul saaray. Markaasay muslimiintu garteen inuu rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wacala alihi wasalam naftiisa u doortay. Safiya waxay horay ugu riyootay, waana iyadoo u dhaxda Kinaana bin Abi bin Alrabiic bin Abi Alxuqayq, iyadoo uu dayax dhabteeda ku soo dhacay. Markaasay riyadeeda u sheegtay ninkeeda. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ma aha waxaan ahayn inaad rabtid boqorka Xijaaz Moxamed mooye sala allahu calayhi wacala alihi wasalam." Markaasuu wejiga ku dhuftay darbaaxo xoog leh oo uu isha la madoobeeyey. Markaasaa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wacala alihi wasalam loo keenay ayadoo uu weli raadkeedu wax uga haray, uuna weydiiyey waxay tahay. Markaasay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam khabarka u sheegtay waxa dhacay. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, markuu rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wacala alihi wasalam ku aroosay Khaybar Safiya ama meel dariiqa ka mid ah, iyadoona ay midda rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wacala alihi wasalam u diyaarisay oo u hagaajisay amarkeeda oo u qurxisay una shanlaysay ahayd Umu Sulaym bintu Milxaan, hooyada dhashay Anas bin Maalik, ayuu wuxuu kula hoyday khaymadiisa. Markaasuu Abu Ayuub Khaalid bin Zayd, una dhashay Bani Annajaar, wuxuu hoyday oo soo jeeday isagoo ay seeftiisu garabka u suran tahay oo rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ilaalinaya, khaymadana korkeeda ku dul wareegaya ilaa uu rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ka waabariisto. Markaasuu markuu xaaladiisa arkay ayuu rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Maa laka yaa Abaa Ayuub? Maxaad leedahay Abaa Ayuubow?" Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, waxaan kaaga baqay haweentan ahaydna haweeney aad dishay aabbaheed iyo ninkeeda iyo tolkeed, ilaa mar dhowna gaalo ahayd. Markaasaan kaaga qabay, markaasaan kaaga baqay." Waxay yidhaahdeen inuu markaas rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam yidhi: "Allaahumma axfid Abaa Ayuuba kamaa baata yaxfadanii." Ilaahayow, allaahumma axfid Abaa Ayuub kamaa baata yaxfidunii. Ilaahayow, u ilaali Abu Ayuub siduu u baryey isagoo aniga ii ilaalinaya. Safiya umulmu'miniin calayhi asalaam, gabdho kale oo nebiga u dhexday calayhi salaatu wasalaam oo ka masayrsan ayaa waxay odhan jireen: "Waa gaaban tahay, waana yuhuudiyad." Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam Wuxuu ayada ku yidhi, waxaad ku tiraahdaa kuwaas, aniga aabbahay waa Nebi Haaruun, adeerkayna waa Nebi Muuse, ninkayguna waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadalka gabdhahaas ay ku jeesjeesayaanna waxaa ka soo degatay aayadda 11aad ee Suurat Alxujuraat: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima kasiira.